Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo muddo 3 toddobaad ah ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu ku joogay safar shaqo oo muhiim ah oo la xidhiidhay arrimo siyaasadeed, ganacsi iyo xidhiidh diblomaasiyadeed, ayaynu warbixinteennan ku faaqidi doonaa. Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, intii uu ku sugnaa dalka Kenya wuxuu kulamo la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya, safaaradda iyo jaaliyadda Somaliland ee Kenya, madaxda xisbiga muxaafidka iyo xisbiyada mucaaridka ee dalka Kenya, ganacsato, diblomaasiyiin, xubno ka tirsan golaha sare ee Kenya, isagoo kala hadlay xoojinta xidhiidhka labada dhinac iyo sidii kor loogu qaadi lahaa fursadaha iskaashi ee u dhexeeya Somaliland iyo Kenya, iyo sidoo kale taageerada dowladda Kenya ee aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkan ayaa loo arkaa mid qayb weyn ka qaatay xoojinta sumcadda siyaasadeed ee xisbiga Wadani iyo kor u qaadista doorka Somaliland ee dhinaca xidhiidhka gobolka. Falanqeeyayaasha siyaasadda Somaliland ayaa gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan si weyn ugu tilmaamaya inuu yahay siyaasiga ugu saameynta badan Somaliland, maadaama uu qayb lixaad leh ka qaatay guushii Allah u naxariistay madaxweyne Siilaanyo ee 2010 iyo doorashadii ugu dambeysay ee ku soo baxay madaxweynaha haatan ee Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ah gudoomiyaha ugu cadcad ee la saadaalinayo inuu noqon doono madaxweynaha labaad ee kasoo baxa xisbiga Wadani, oo ah xisbiga ugu codka badan Jamhuuriyadda Somaliland, halka taageeradiisu ay si isa soo taraysa uga dhex muuqdaan shacabka.